Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota ee meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar oo idinka imanaya xarunta waxbarashada ee Kuweytiga ee magaalada Hargeysa ku taala, taas oo muddooyinka u dambeeyey, gaar ahaan 10kii sane ee u dambeeyey, ahayd goobaha ugu waaweyn ee dhinaca waxbarashada ee soo saara, gaar ahaana dhinaca aqoonta la xidhiidha farsamada gacanta iyo sidoo kale waxbarashada kale ee dalka. Waxaa halkan ila taagan oo barnaamijka marti iigu ah maamule Xasan Muuse oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee Kuweytiga ee magaalada Hargeysa ku taala. Ustaad, soo dhawo marka ugu horeysa. Marka labaad, bal waxaad xog guud naga siisaa xaruntan, qaabkay u shaqayso, tayadeeda iyo waxay kaga duwan tahay goobaha kale ee waxbarasho ee dalka ka jira.
Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaa xarunta Kuwaitiga ee waxbarashada. Waa farxad bay noo tahay TV-yadana soo booqday maanta. Goobta waxbarashada ee Kuwaitigu waa meel la aasaasay 2000, xarun la aasaasay 2014kii. Goobtani waa meel ka duwan markaynu si deeply u galno, waa meel aada uga duwan goobaha kale. Waa environment ka duwan oo qurux badan oo goob tacliimeed meelaha ugu fiican odhan karayno. Waxay ka kooban tahay iskuulo fara badan. Dadku wax badan kama yaqaanaan, laakiin waxay ka kooban tahay iskuulo fara badan oo kala duwan. Imika tusaale ahaan qaybta imika hadda aynu joogno oo kale waxaa ku jira, waxaa ku yaalla qaybtii inamada. Qaybta inamada way sii kala qaybsan tahay haddana qayb KG ilaa class 4 a jiray primary. Ha, KG-gaasina waa hayes, waa meel aad loo qalabeeyey oo aad maxaa la yidhahdaa, macallimiin ajaanibi iyo macallimiin muwaadiniin labaduba ay joogaan oo aad luuqadaha iyo ilmaha laga dhiso dhammaan wuxuu u baahan yahay waxbarasho oo dhan. Waxaa jirta qaybtii secondary-ga oo isna aad u qalabaysan, hadday galaasyada tahay, hadday macallimiinta tahay. Macallimiinta oo kale imika tusaale ahaan sanad kasta waxay qaataan hadee jeer intay ku jiraan waxbarashada tababaro, qiimeyn bay leeyihiin. Allahuma salli Maxamed, manhajkii laftiisa waa manhajkii Somaliland, laakiin wax badan baa lagu daraa, lagu kabaa. Waa goob aan oran karno. Waxaa jirta qaybtii labaad oo iyaduna ah qaybta hablaha. Qaybta hablahana waa dugsiyo kala duwan iyaduna oo allahuma salli Maxamed ka kooban qaybtii dugsiga hoose, qaybtii dugsiga sare. Waxaa ku dhex taalla iyaduna qaybtii farsamada, sida inamadaba ugu hablaha, sida qaybta inamadaba ugu dhex yaalla isna qayb section gaara oo qaybta maxaa la yidhaha farsamada gacanta. Farsamada gacanta way sii kala duwantay. Waxaa jira dugsi qaybta academiga oo uu geli karo arday kasta oo haysta shahaado eight haysta ka soo baxay, kadibna wuxuu dhiganaya 3 sano farsamadii iyo waxa wada socda iyo waxbarashada wada socda. Waxaa jirta qaybo course ka gaaban oo sanadkii le qofku dhiganay oo markiiba suuqa tegay, halka ardaygan kale ee isagu dhammaystay secondary-ga dhamaystay isagu toos u geli karo jaamacadaha, u geli karo engineeringka oo kale, uu toos sii wadi karo. Marka waxaa jira qaybtii secondka ama qaybta boardingka oo iyaduna aad u qalabaysan oo ka duwan dhammaan maxaa la yidhahdaa Geeska Afrika meelaha aynu oran karno waa meelaha ugu qurux badan oo ugu wanaagsan ee la qalabeeyey. Waxaa jira qaybtii cunnada, waxaa jira qaybtii qur-aanka oo qofka imika doonaya oo kale meel fog dunida ka jooga ee ilmihiis yar keena, wuxuu helayaa boardingkii, wuxuu helayaa qaybtii qur-aanka oo ku xifdiyi kara intuu doonaba. Waxay qabtaan barnaamij kala duwan oo aad maxaa loo tayeeyey, aad loo tayeeyey. Marka markaynu eegno qaybta maxaa la yidhahdaa tacliinta ee Kuwaitigu, waa meel environmentkeeda markaad eegto, galaasyada sida loo qalabeeyey, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan package dhan oo isku wada xidhan, laakiin aanay bulshadu wax badan inta aan isleeyahay aanay aad aanay maxaa la yidhahdaa aan war badan aanan ka hayn. Laakiin hadday ogaadaan, waxaanu ugu bushaareynayna dhammaan in qaybahaas oo dhan tayadooda waxbarashadeeda ay tahay package dhan isku wada dhamaystiran. Haddaynu eegno oo kale iminka tusaale ahaan, waxaa jira oo kale supervisors kormeera macallimiinta, maamulka. Marka supervisorskaasina waxay eegaan dhammaan qaabka waxbarashada iyo tayadeeda.
Maamule, waxaa inta badan aan iyadana sidoo kale intii aan xarunta maraynay aan aragnay goobo caafimaad. Goobaha caafimaad in wax ardayda goobta wax ka baranaysa caafimaadkooda maxay kaga qayb qaataan, maxay ku biiriyaan? Adeega goobahaasi ay qabtaan marka ardayda loo eego maxay yihiin? Maxay se tahay sababta aad goob waxbarasho iyo goob caafimaad aad isku meel u dhigteen? Xikmadda ku jirta waa maxay?
Qaybtan waa runta, waa clinic. Wuxuu u adeegaa dhammaan ardayda xarunta Kuwaitiga dhigata. Waa qayb xarun caafimaad oo loogu talagalay ardayga inuu adeego, sababtaa meesha waa boarding baa xitaa ku yaalla. Marka dhammaan shaqaaluhu bay ka faa'iidaystaan xarunta jooga. Waxaa kale dheertayna dhammaan ardayda wax kasta oo caafimaadka khuseeya fudud oo dhan. Waxaa jooga dictoorkii imika hadhow ma dhowd arkayay, waxaa jooga qaybtii nursingkii baa jooga, waxaa jooga dawooyinkii baa yaalla. Dhammaan wixii u baahdaan halkanay ka helayaan. Wax alla wixii kale ee intaa ka sii weyn waxaa loo wareejiyaa dhakhtarada waaweyn ee magaalada uu ka mid yahay internationalku ayaa loo gudbiyaa. Marka waa xarun caafimaad oo ardayga daryeelkiisa darteed loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa in bulshada aanay ogeyn, laakiin ardaydu waxay haystaan xarun caafimaad oo ilaa dictoorki joogo ilaa nursingki joogo. Lagama yaabo in iskuul dictoor caafimaad u joogo, laakiin waa meel u adeegta ardayda caafimaadkooda markasta lagu jeekarayo. Waxaa kaloo sameeyaan barnaamij ay ku wacyigelinayaan ardayda xagga caafimaadka. Tusaale ahaan waxaa la sameynayaa wacyigelin ku saabsan xagga nadaafadda, xagga cuntada dheeliga tiran. Waxyaabahaas oo dhan waa wax oo thaqaafadu ardaygu u baahan yahay inuu wax ka ogaado. Marka had iyo jeer kuma koobno oo keliya inuu halkan fadhiyaan oo arday u yimaado caafimaad keliya ka daweeyaan keliya oo xanuunkiisa ay eegaan ama hadduu xumad jirto ama haday wax jiraan, laakiin waxay qabtaan xataa inay barnaamij kale oo ka baxsan oo wacyigelina, haa, xataa marar qaarkood u gudba bulshada kale u gudba ay sameeyaan.
Maamule Xasan, intii sidoo kale aan meesha xarunta Kuwaitiga ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan bariga magaalada Hargeysa ku taala, aan ku sugnayn, waxyaabaha kale aanu aragnay waxaa ka mid ah meelo waaweyn oo farsamada gacanta ah oo shaqo adagina ay ka socotay oo lanoo sheegay in ardayda lagu tababaro. Ilaa imse xirfadood ayaa halkan ardayda aad ku siisaan? Sidoo kale ardayga farsamada gacanta ayaa halkan ku bartaa fursad intee leeg buu u helayaa in uu waxbarashadiisii kala sii wato, mise xirfadan waa xirfad?
Haa, waa runta. Qaybtan dambe ee hadda soo dhex gallay ee dhex soconay waxa weeyaan waa qaybtii farsamada gacanta. Qaybta farsamada gacanta waxay ku jirtaa waa lafdhabarta iskuullada xarunta ku dhex yaalla. Waxay ka mid tahay meelaha bulshaduna aadka ugu baahantay. Marka laba qaybood bay ka kooban tahay: qayb akademiyahoo la dhiganayo 3 sano oo arday kasta oo eight ka soo baxaa u furan, wada iman kara dhammaantood. Marka ardaygaasi wuxuu sii dhiganaya 3 sano, waxbarashadii akademigeedna waa u soconaysaa, qayb ka mid a farsamada gacantana waa u soconaysa. Qaybi waxa weeye qayb ka yar duwan oo iyadu ah farsamo keliya ah inta u badan. Markaa sanad buu dhintaa taana, marka one year buu ku dhamayn karaya. Waxaa loogu talagalay qofku intuu barto uu shaqo tago, tanna wuu sii wadi karaya waxbarashadii, maxaa mustaqbalka wuu sii wadi karaya jaamacadii oo kale.
Xiriirka wasaaradda oo kale?
Xiriirka wasaaradda oo kale, qaybahan iyada gacanta ku haysaba imika markuu dee waa arday secondary imika, ardayga eight ka soo baxay ee farsamada gacantana soo galay, waxaa la iskugu daray uun qaybtii farsamada gacanta iyo secondary baa la iskugu daray. Marka iyaga gacanta ku haya, iyaga imtixaankiisa maxaa la kor joogjeeya oo yimaado eega, iyagaas dhammaantii kormeera imtixaankaas oo dhan, hadhowna iyaga shahaada siiya.
Xikmadda ka dambaysa oo kale, maxaad keenay inaan hawsha inta leegaad gashaan, labadaa shayna aad isku sidigtaan?
Waxaa keenay, tusaale ahaan, imika inagu waxaana dal koraya, dhaqaale ahaan waxaynu aad ugu baahan nahay inaynu dadkii ku xidhno xitaa xaggii shaqada oo hore qofku u shaqaysan karay. Oo imika qofka farsamada gacanta soo galay ee one year dhigtay ee markiiba shaqa tagay, waxaa laga yaabaa inuu familigiisa ku filaadaba. Dugsiga farsamada gacanta wuxuu u qaybsamaa qaybo, qaybuu qaybsamaa. Marka qaybahaasi waxaa ugu waaweyn qaybta nijaaradii oo kale, waxaa ka mid ah qaboojiyaashii oo kale, waxaa ka mid ah alxamkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah almuniumkii baa ka mid ah. Markaa farsamooyinkaasi arday iyo haa, markaa waxaasoo dhan waa package dhan isku wada xidhan oo ardaygu kolba qayb uu qaadan karo oo uu dooranayso.
Dhowaan xarunta Kuwaitiga waxa la siiyey shahaadada caalamiga ah ee dhinaca tayada ISO loo yaqaano.
Shahaadadaasi maxay u tartay ama maxay ku beerin kartaa dadaalada dhinaca tayada ee xarunta Kuweytiga ee waxbarashada ay bixiso, tayada waxbarashada ay bixiso? Sideese shahaadada lagu helo?
ISO horta waa waxa weeyaan hay'ad caalamiya oo le standardization, waa international organization, waa non governmental, wax dawlad hoos taga maaha, laakiin wuxuu ka jira ilaa 160 dal buu ka shaqeeya. Waxaan u bixiyaa standard buu nolosha dhan u sameeyaa, shaqo oo dhan ba. Waxbarasho marka waa mid ka mid ah. Marka standardkaa haddii aad gaadhsiisan tahay, waa lagugu tababarayaa. Kadib marka lagugu tababaro, follow up baa lagu sameynaya. Marka external baa imanaya, ku qiimeynaya standardkii inaad gaadho. Macnaheedu waa maxay? Waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, ardaygu maalintii aanu qornay ilaa maalintu naga baxayo, ardaygaasi systemka imtixaankiisa, systemka performanceka macalinka looga baahan yahay, dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay oo dhan, standardka haddaad gaadho, marka lagu soo booqday, la baadho, maxaa la dhahaa, systemka inaad raacdiyo in kale, haddaad standardkaa gaadho, criteriadu iyagu ay u dejiyeen haddaad gaadho, ayaad heli karaysa. Saasa markaa aanu ka shaqaynay sanado dhan inaanu gaadhi karno standardkaas, ardaydu ay gaadhi karto.
Kasoko inaanu waxbarashada aad bixisaan, ardayga aad aqoon ahaan dhistaan, maxaa kale aad ku dartaan jidh ahaan iyo maskax ahaan ardayda, waxyaaba aad ka caawisaa ma jirto?
Okay, horta education kuba gebigiisuba waxa weeye waa behavior change, qofku si u dhaqmayo, si u nool yahay. Marka physical education, maxaa la yidhaha, dhammaan qofka baahiyihiisa oo dhan ayaan dhisnaa. Tusaale ahaan, waxaan qabnaa barnaamij kala duwan oo ardayga loogu talagalay oo fara badan oon tiro lahayn, oo aanay suurtagal ahayn in badan oo iskuullada ka mid inay qabtaan. Waxaa ka mid ah ardayga tayadiisa waxaa la dhisaa xagga waxbarashada, waxaa la socda nafsiyan baa loo dhisaa, kalsooni ahaan baa loo dhisaa. Ardayga inuu, maxaa la yidhahdaa, lagu abuuro xitaa inuu shaqayn karo. Wuxuu ka qayb qaataa, tusaale ahaan, barnaamijta bulshada wax loogu qabanayo. Tusaale ahaan oo kale, hay'addu waxay qabataa, tusaale ahaan, ciidahoo kale waxay caawisaa dadka. Cidda qabatee fulisa waa ardayda iskuulka wey, arday ka qayb qaata. Marka dhammaan waxaa loogu talagalay ardayga inuu dhinac walba ka dhismo. Hadaad aragto, maxaa ciyaarihii activitydu qabanaya ardaygu oo kala duwan oo aan lahayn tiraba aan lahayn. Tusaale ahaan, kubadoo kale inuu ciyaaro, gymkiibaa ugu yaala, kubadihii, maxaa la dhahdaa, tii kolayga. Waa wax lagu soo saaray markaan soo ururiyo mawaahibta, talentska ardayga uu leeyahay iyo hibooyinka ardayga uu leeyahay baa lagu soo saara dhammaantood.
Ardayda aad wax soo bartaan ee dhinac walba aad ka soo dhistaan, kolley ardaygu wuxuu u baahan yahay marka imtixaanka la gelayo ee tusaale ahaan amba eightka uu ka baxo amba form fourka uu ka baxo, ee waddanka Somaliland waxaynu ognahay imtixaan guud oo shahaadiya la wada galaa. Ardayda ka baxda xaruntani yay imtixaanka shahaadigaa la galaan?
Waxay la galaan manhajka Somaliland bay ayay qaataan, macallimiintu ay ku tababaran yihiin, ay u dhigaan, kadibna kaas ayay la galaan dalku si u wada galo oo dhan dhammaantii. Waxay la galaan Somaliland, shahaada Somaliland bay qaataan dhammaantood. Xarunta oo kale, qaybtaha waxbarashada oo kale markaynu ka hadlayno, waxaan ku leenahay imka Boram oo kale iskuullaha ayaa ku yaala, Burc oo kale qaar baa ku yaala. Marka dalka meelo badan ba ka jirtaa. Marka waa suurtagal in mar kasta lasii fidiyo, sababtoo ah dee waxaan u shaqeynaa dad.
Xasan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale, kolley ilaa maanta waxaynu ka sheekeynaynay dadaalo badan oo tayeed iyo qaabab kala duwan ood u tayeynaysaan waxbarashada, ood aad xarun ahaan aad dejiseen, ood sida muuqata aad kaga soocan tihiin goobaha kale ee waxbarashada ee dalka ka jira. Dadaaladaasi caqabado nooceeya ayaa ku lamaan oo ay tahay mar walba in adkeysigeeda la yeesho? Sideebaa se aad arrintaas mar walba diyaar ugu tihiin in caqabadahaasi aad u waajahdaan?
Waxaanu samaynaa, tusaale ahaan, in waxbarashadii iyo la israacinayo qiyamkii qofku wuxuu valueskii, akhlaaqiyeedkii, in wax laga bedelo laftiisii. Lakin wuxuu ku imanaya ardayga isagoo wax badani haddana isbedeleen. Marka challengeska ugu badan haystay ka mid tahay in ardaygii valueska iyo qiyamkii aan ugu talagalnay mar kasta uu hoos uga dhici karo, oo arrintuna ay kaga imanayso xagga bulshada kaga imanayso. Tusaalahaan, waxaa la yidhahdaa dal horumarti gebigiisu waxay ku xidhantay, horumar dal wuxuu ku xidhan yahay laba shay un, laba factor haddii la isla helo oo anagu mid aanu ku fooganahay. Labada factor waxaa ugu muhiimsan, tusaale ahaan, dalka natural resourcekiisa in laga faa'iidaysto, hadday bad tahay, hadday webi tahay, hadday macdan lasoo qodo tahay, resourceka uu leeyahay naturalka ee dabiiciga ah in laga faa'iideeyo. Qodobka labaadna waxa weeye inaynu soo saarno bulsho well educated ah, well trained ah, skillful ah, dad xirfadlayaala la soo saaro.
Marka annagu taanu ku fooganahay, eenu arday ugu talagalnay, eenu had iyo habeen ka shaqeynan, u fikirno, mujamaca dhan uu dhisay, complexka dhan uu dhisan yahay, waxa weeye inaynu soo saarno qof dhisan xirfad ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan dhisan inaynu soo saarno. Ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa, marka haddii bulshadu ay u fahansan tahay waxbarashada inay tahay waxa ugu muhiimsan noloshooda, waxa ugu muhiimsan noloshooda hadday u fahansan yihiin yar iyo weyn, oo aynu cultureka noocaasa ku faafino bulshada, waxay noo soo kordhaya markaa dad is anfacaya, noloshooda anfacaya, dadka anfacaya, dalka u fikiraya, oo qof hagaagsan ay noo soo baxaya marka.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu maanta ku booqanay xarunta waxbarashada ee Kuweytiga ee ku taala bariga magaalada Hargeysa, halkaas oo uu marti noogu ahaa barnaamijka maamule Xasan Muuse Ibraahim oo ka mid ah maamulayaasha xarumaha kala duwan ee xarunta Kuweytiga waxbarashada ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aad ku daawateen qeybaha kala duwan ee xaruntani leedahay, fursadaha waxbarasho ee ay u hayso dadka dhalinyarada ah iyo dadka iyo caruurta, iyo sidoo kale sida ay xaruntani ay iskugu kabtay dhinacii farsamada gacanta oo ka mid ah waxyaabaha dadku aadka ay ugu baahan yihiin, iyo sidoo kale aqoontii kale ee maadiga ahayd iyo theoryga ahayd iyo tii kale ee practicalka ahaydba. Daawadayaal, barnaamijka lamid intaynu iskugu imanayno, aniga iyo asxaabtaydaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.